Siyaasaddii la galay kollay odaygii gobolkaan ahayo, wixii gobolku doonayo unbaa doonaya oo ma odhanayo dee umaan dhalan, laakiin haddii maalinta la doodayo anaa hormood noqonaya. Maalintii odayaashu u tageenna rag baa doonaya halka inay shir jaraa'id ka qaban. Axmed Yaasiin waan wada hadlay, waa kaase. Anigaa odayaasha u diyaargareeyey oo ku yidhi madaxweyne la hadal, odayaashu waxay doonayaan saami qaybsiga inay ka hadlaan, intii dad kale oo muran oo aan ujeeddo kale ay ka hadlahaayeen iyaga la hadal. Anigaa uu ballamiyey madaxweynaha inay la hadlaan. Markii dambena gargaaraan qabtay, waan raaci ahaa. Haddana mar allaale markii laga hadlayo intaan unaan joogo anaa hormood ka noqonaya, waynuna garnaqsanaynaa. Taana saasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barasaabka gobolka Awdal aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi hana lagala shaqeeyo, hala taageero in dowladda dhulkeyga la soo celiyo.